Cidda hanuunkaa raacda waa awliyadii Ilaahay. Cabsi iyo muruga ma haysato, wax soo socda kama cabsanayaan, wax tegayna kama murugoonayaan. Kuwa aayaadkaa diida ee dafire ee manhajkaas ka soo horjeedsadaana waa ahlu naar. Ummadda caalamku had walay joogtaba ogow, waa labadaasuune, labadaa weeye. Qolo Ilaahay ka guddoontay waxyigii oo liibaanay iyo kuwo diiday oo halaagsamay. Aayadda 40aad laga bilaabo ilamaa aynu ka gaadhayno jiska sayaquul, reer Banu Israa'iil baa qisadooda Ilahay uu soo bandhigaya. Marka macnaheedu waxa weeye qadar ku dhow lix maqro ama jis wax yarla. Idan markaa halkaa waxaad arkaysaa muraayad ayaa ku muuqanaysa alyahuudu fi lqur'aan. Haddii lagulaa bal ka waran muuqaalkay ku leedahay nimanka Yahuudda laydhaa qur'aanka ay ku leeyihin, dee halkan unbaad akhriyi intaasoo aayadooda isdabahay, maxay ballan jebiyeen, maxay been sheegeen, maxay rasuul ku quusteen, maxay wax isweydaariyeen. Markaa dee kuwan imikiyo kuwa horena waa isku mid uun. Ilaan had iyo jeer maska bahalka la idhaahdaa masun buu dhalaa, bahal yaryaraysi male bay dhahaa Soomaalida. Ilaahay baa waxau ihi yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iila, udkuruu xusa nicmatii, barwaaqadaydii allatii ancamtu calaykum, taasoo aan idiin nicmeeyey. Nicmadaana waynu arki doonaa xagga dambe, waa nicmo kala duduwan aada u badan. Qofku hadduu Ilaahay garanayana Ilaahay baa la xusuusiyaa, waladikrullaahi akbar. Haddii uu markaa dunyada garanayana dunyadaa la xusuusiyaa, dabeetana dunyadii baa la xusuusiyey kuwan, liannahum cabiidu nicam, barwaaqaday addoon u noqdeen. Wa awfuu bicahdii, ballantaydii oofiya baa Ilaahay ui, uufi bicahdikum, aniguna ballantiina dhammaystiri aan idiin qaaday. Wa iyaaya farhabuun, keligay un iga cabsada. Innaguna sidaasaynu nahay oo Ilaahay ballantiisaynu oofinaynaa, keligiisna waynu ka cabsanaynaa. Wa aaminuu, rumeeya buu Ilahay yidhi, bimaa anzaltu, qur'aanka aan soo dejiyey, musadiqan isagoo u rumaynaya limaa macakum, kitaabka aa haysataan. Oo dee kitaabkan qur'aanka iyo Towraad meel keliya ka soo wada degayaan, Ilaah keliya soo wada dejiya, way isu markhaati furayaan, isma diidana, la iskama horkeenayo. Wixii ay bedeleenna dee waa halkiisa, laakiin waxay xaqihii mar walba waa isu markhaati furaya. Marka Nebi Maxamed iyo qur'aankaba rumeeya. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, ka ugu horreeya dadka gaalooba. Laa mafhuuma lahu bay idhahdaan culamaa usuul. Aayadda lagama fahmaya mafhuum male, manduuqa shay ka soo horjeeda male. Macnuhu ma aha ha noqonina ka ugu horreeya ee ka gaaloobe, maxay ka ugu dambeeya noqda maaha. Ka ugu dambeeyana ha noqonina, ka ugu horreeya ka dhexe toona ha noqonina, ha ka gaaloobina unbaa laga qaatay. Laakiin haddaa maxaa awala kaafirin loo yidhi, ka ugu horgaalooba ha noqonina? Dee idinkii laydinka eegaya inaad markhaati noqotaan oo dadka ugu hor rumaysaan, waxbaa la idinka weydiinaya. Haddaa kolkiiba markhaatigii been ka sheegtaan, kii ugu horgaaloobayaa noqota. Macnaha waa ceeb weyn kii ugu horreyn lahaa inuu ugu horgaaloobo. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayadahayga, hamanan qaliilan, lacag yar ha ku iibsanina. Wa iyaaya fattaquun, aniga oo keliya iga cabsada baa Ilaahay wi. Aayadahayga lacag yar ha ku iibsanina, tu badan ka waran iyada. Haddii lacag badanoo noodhahoo buurbuuran la soo dhigo konteynara ku jirta, maya. Haddaa maxaa faa'iido, maxaa wasfigu uu tilmaamaya qaliilkan, lacag qaliila? Qur'aanka Ilaahay wixii la baaldhigaa waa qaliil, walow haba ahaadee adduunyada muggeedba ha noqdee. Ilaahay diintiisa wixii lagaga tegayo, markaad istidhaahdo noocay doonaysa ha ahaatee diinta dunyo ku iibso ama adduunyo aakhiro ku iibso, waxay tahayba ma jiraba, in yarna kama baaldhacayso. Marka qaliilku macnahaas faa'iidaynaya, keliga iga cabsada baa Ilahay. Ilaahay keligii baynu ka cabsanayna. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku madoobayninoo ha ku dheehina, bilbaatili, baatilka ha ku dheehina. Oo xaq iyo baatil way kala cad yihiine, idinku ha isku marina oo waxa maluuqina oo dadka ha uga dhigina diin waxaan diin ahayn. Wa taktumu lxaqa, walaa taktumu lxaqa, xaqana ha qarinina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya inuu xaq yahay. Waa laba ceeboodoo waaweyn. Qofka intuu Ilaahay waxbaro, ammaano u dhibo, aqoon siiyo, isagoo garanaya inuu qiilday faasida keeno. Aad bay caan ugu ahaayeen nimanka Yahuudda la ydhaha qiildayga. Waxa la ydhaha sabtida iska daaya baa la ydhaha, maxay sameeyeen? Way ururiyeenoo way cuneen bahalkii kalluunka ahaa xaddii. Shaxmiga iyo xaydha iska daaya baa la yidhi oo maxay sameeyeen? Intay dhalaaliyeen bay kaashgareeyeenoo waxay dhahan subag iyo xaydh maanu cunin, lacag baanu cunnay. Marka waxaa la yidhaahda qiildayga iyo meeraysiga iyo madmadow iyo shubuhaadkoo la raacraaco waxa weeyaan dhaqanka Yuhuudda weyn. Xaqoo la qariyana waa sidoo kaleo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka cilmi iyo xaq la weydiiye qariya, noocuu doonayaba ha u qariye, in xakamo naara loo gelinayo maalinka qiyaamaha ayaa uu xusay. Wa antum taclamuuna waxay tilmaamaysaa Ceeb weyn weey qofkiioo xaqii garanaya oo haddana weydaarta. Ducadii nebigu maxay ahayd? Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Ilaahu xaqa xaqnimo noo tusiyo, nagu arsaaq inaanu raacno. Marka dhib badan baa jire, waa arrin la gudban dadka aqoon-yahanka iyo culimada iyo waxgaradka, wixii wanaagsan ay arkayaan inaanay ka gaabsanin, naftoodana ay ku hagaajiyaan, dadkana ay ku hanuuniyaan oo aanay ka gaabsan. Wa aqiimu salaata buu ilahay yidhi, salaada ooga, wa aatu zakaata bixiya, warkacuu rukuuca maca araakiciina, kuwa rukuucaya la rukuuca buu ilahay. Sidaasaanay u kala hadhaynin cibaadada badaniga qaaliga oo salaada ah in si dhammaystiran loo tukado, iyo sakada oo loo bixiyo loo quudho si wanaagsan, oo saasay u wada socdaan. Warkacuu maca araakiciina, dadka rukuucaya la rukuuca. Oo maxaa sujuuddii loo sheegi waayo, faatixadii loo sheegi waayo, arkaantii kale salaada loo sheegi waayo, rukuucdu loo sheegay? Rukuucda way diidi jireen baa layidhi nimanka reer Banu Israa'iil, way ka meeraysan jireenoo markaasaa si gaara Ilahay hoosta uga calaamadiyey. Ama nasku wuxuu tilmaamayaa.
Wacala ataabiciina lahum biixsaan wasalama tasliiman kaiira, wabacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 44 ee suurat lbaqara. Yaquulu allahu tacaala, alla waxau ihi: ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaa faraysaan, bilbiri, samaha, wa tansawna anfusakum, nafihiinnana waa ka ilaaweysaan, wa antum tatluuna alkitaaba, idinkoo kitaabkii akhriyaya laydinku soo dejiye Towraad. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanayn oo waxba aydaan fahmayn oo waxba idin dhaadhacayn? Halkan Ilaahay waxa uu ku ceebeeyey nimankii Yahuudda ahaa, siba kuwii culimadooda ahaa, ayaa waxaa caado u ahaa waxyaabaha qaarkood inay dadka u sheegaan. Oo matalan marka laga weydiiyo, waa qaar iyaga ka mid eh, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo bixitaankiisa, in la idhaha ka warrama nebigan Carabta ka soo baxay, waxay odhan jireen qaar ka midii iska raaca, iyaguna ma raacayaan. Arrintaasi waa arrin aada foolxumo u ah, wixii ay garanayaan xaqnimadiisii oo ay ka markhaati furayaan inay haddana ka hadhaan. Aayaddu si kale marka loo eego caan bay tahay oo dadka muslimiinta ah guud ahaanba way wada khuseynaysaa, siba dadka aqoonta leh ee diinta aqoon u leh. Qofku waa inuu noqdaa shayga xaqa ah mid hormuud ku ah oo isagoo camalkii leh, cilmigii uu garanaya camalkiisii leh, dadkana waa inuu ugu baaqaya. Laakiin isagoo wanaaggii faraya haddii uu dadkii aanu samaynayn oo tusaale aanu ku ahayn, waa ceeb weeye. Nabi Shucayb baa waxa uu leeyahy: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah. Waxa aan idiin diidaya idinkama ma doonayo inaan idiin weydaarto. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilaahay waxa uu leeyahay, maxaa dadka ugu waaninaysaana ugu sheegaysa, ama madax ahaada, ama minjo ahaada, ama culimo ahaada, ama caamo ahaada, waxaydaan samaynaynin waxaa u odhanaysaan waxaydaan samaynayn. Marka qowlka iyo ficilka waa inay iswaafaqaan. An yakuuna shaksu qawaalan wa facaalan, qowlkii wanaagsanaa waa inuu sheegaa sameeyaana. Wastaciinuu buu Ilahay yidhi, kaashada bisabri, sabirka oo dhabalabayga ah, iyo wasalaati, cibaadada Ilahay ee salaada la yidhaahdo. Wa inahaa cibaadadaa salaadu la kabiiratun, mid weyn weeye oo culus, ilaa cala alkhaashiciin, dadka alle u khushuucsan ee Ilaahay addoommaha waa isu dhildhigay, kuwaa way u fududahay. Munaasabadda ka dhaxaysa labada aayadood waxa weeyaan, wanaag la isfaryaaba weerar baa bilaabmay. Haddii wanaag la isu sheego, shayaadiinta iyo ahalkiisu kama raalli aha wanaagga. Mar alla markaasaa fadqalo la bilaabmaysaa oo dadkaa wanaagga wada iyo wanaaggoodaba wax laga sheegaya. Markaa Ilaahay waxa uu farayaa dadku si ay u sabraan ay u xejistaan waa inay badiyaan saanadda, sahayda waa inay badiyaan. Haddii ay weerar gelayaan oo hujuum lagu soo qaadayo, waa inay badiyaan sahayda. Sahayduna waxa weeyaan Ilaahay cibaadadiisa iyo iimaanka iyo camalka suuban weeye. Sabir iyo salaada kaashada khayrka aa sheegaysaa. Salaadiina way ku culus tahay ciddii aan khaashic ahayn. Waxaa iska macruufa dad badanoo muslimiinteenna ah oo aan shahaatoon tukanin, marka had iyo jeer lagala hadlo arrinka salaada Wuu xoqanayaa qofkaas, waanu baalla daymoonaya. Dabeetana wuxuu leeyahay weli maryahaan ii Daahir ahayn, weli waxbaan isugu kaysi ahayn. Qasabad biyo-ana wuu haystaa, gogol oo dhanna wuu haystaa iyo dhar oo dhan. Mid kale aad arkaysaa salaadii bilaabay, wuxuu kari laayahayba inuu kambaruursadaba, wuxuu kari laayahay jamaca inuu yimaado, wuxuu kari laayahay inuu salaadaha subaxa iyo cishaa'iga tukado. Marka salaadani way u fududahay qofka khaashica, aad bay ugu sahlantay. Sifaadka mu'miniintana weey sida aad ka akriyi karaysa suuratul sa'ala aakhirkeeda iyo qadaflax bilowgooda. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Halaca iyo waxay bi'isaa salaadu oo ay dawaysaa cudurrada kakanaanta la yidhaahdo. Aladiina kuwii weeye khaashiciintaasi yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaquu rabbihim, inay ilaahooda la kulmayaan, inay ilaahooda aakhiro la kulmayaan bay yaqiinsanaayeen. Wa annahum iyagu ilayhi raajicuun, ilaahay inay u noqonayaanna way yaqiinsan yihiin. Markaa danigu halkan waa bimacnaa yaqiin, waayo qofka muuminka ahi dee arkaanta iimaankiisa waxaa ka mid ah inuu ilaahay hortegi doono oo ilaahay uu xisaabin doono aakhiro ayuu yaqiinsan yahay, ma shakisana. Hadduu qofku shakiyana dee maalinkaa rumayntiisii may sugmin. Annahum mulaaquu rabbi, ilahay inay la kulmayaan ay u noqonayaan, taasay yaqiinsan yihin. Waxaa rabbi u noqday marka reer Banu Israa'iil iyo bal hadalkii uu la hadlayay waynu xusi doonaayo, waad ku baraarugi un mar waloo lala hadlayaba. Nimanka reer Banu Israa'iil ee ilaahay ula hadlaya waa kuwee? Ma kuwii waktigii Nebi Muuse joogayba mise waa kuwii waktigii Nebi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam? Waa kuwii waktigii Nebi Maxamed joogay. Haddana si toosa hadalku ugu dhacaya, kaasaanu idiin samaynay oo kaasaa yeesheen oo kaasaa yeesheen oo kaasaanu idiin samaynay. Arrintu say noqonaysa ilaa nimankani berigaa mabay joogin oo dadkii waxaan loo sameeyeyna maaha, dadkii waxaan sameeyeyna maaha. Xikmadda ku jirtaase maxay? Waxa weeye alabnaa idaa kaanuu calaa manhaji alaabaa yukhaatabuuna bikhitaabi aabaa'ihim. Haddii dadka faraca ahi ay ku soconay ama ummadi ay ku soconaysa dar ka horreeyey dhaqankoodii, wuxuuna loola hadlayaa sidii kuwii hore loola hadli lahaa. Oo waa mawaaqifta waxaa la idhaahdaa qofku hadduu hebel kale la mawqif yahay, hebelkaa ammaantiisi iyo eediisiiba uu leeyahy. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, xusa allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idiin barwaaqeeyey, wa annii aniguna fadaltukum inaan idinka dheeraad siiyey xusa cala alcaalamiin, caalamkii waktigaa joogay inaan idinka dheeraad siiyey xusa. Marka nicmada ilaahay uu siiyey dee way badnayd, nicmo diin iyo mid dunyaba way lahayd iyo mid dadba, oo dad wanaagsan oo saalixiin oo ambiyadii ilaahay baa rabbi uu ka soo saaray, cadowgii buu ka difaacay sidaad arki doonto. Nicmo kala duduwan baa ayuu siiyey, hogaamintii dhulka ayuu dhexal siiyey. Marka nicmadaasi way badnayd. Caalamkan idinka dheeraad siiyey waa caalamkii waktigaa. Waxaad halkaa aad kaaga muuqda inuu ka faaidaysanay qisada reer Banu Israa'iil oo ilaahay uu tilmaamay inuu doortay oo caalamkii waktigaa uu ka doortay. Maxay ku dambeeyeen? Cadho ilaahay bay ku dambeeyeen. Ilaahay maxay ku sameeyeen nimankaas? Dee way ka goosteen, shayaadiinna way raaceen, ilaahayna way ka goosteen. Idan markaa addoonku wuxuu ilaahay ka agdhow yahay uun intuu ilaahay addoon u yahay, marse hadduu diido nacdal iyo cadhaba u mutaysan. Wattaquu ka cabsada yowman maalin laa tajzi aanay gudaynin nafsun can nafsin, nafina naf shay-an waxba kuma abaalin doonto, walaa yuqbalu minhaa lagamana yeelayo naftaa la qabsaday shafaacatun ergo, walaa yuukhadu minhaa lagamana qaadayo cadlun madax furasho, walaa hum yunsaruun loomana hiilinayo. Maalinkaa ka cabsada, ilaahay baa laga cabsanaya, laakiin cadaabka rabbi uu leeyahay iyo ciqaabka maalinkaa jira ayaa aada qofka muuminka ay uga warwarayaa, aada buu uga cagataalaynaya, ilaahay buu baryayaa inuu balaayada ka nabadgeliyo maalintaas. Maalinkaas ha ugu talagelina sidan ifka oo kale, laakiin ilaahay waxau ihi erga ma jirto, naftaa erga lagama aqbalayo la haysto. Isla markaa cadliguna waa madax furasho, looma hiilinayo qofka haddii la haysto oo la qabsado. Ilaahay iyo ilaahay rusushiisa iyo malaa'igtiisa midna ma faragelinayo, siduu nabiguba xusay calayhi salaatu wasalaam markii la qabsaday dadka qaarkood oo ummadiisa ah ee la yidhi diintii bay dabadaa bedeleen, muxuu leeyahay? Suxqan suxqan, ay liman bedela diin, qofka diintii dabaday bedelay allaha fogeeyo.
Wa kam min malakin fi samaawaati waalardi fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Malaa'ig fara badan oo xagga caalamka kore joogtaan shafaacadooda iyo ergadooda aanay waxba ku taraynin, kuwa yidhi way noo shafaaco qaadayaan. Kolka haddaba nicmooyinka Ilaahay uu siiye reer Banu Israa'iil ba halkan uu ku xuso. Nicmaduna waa saddex qaybood: balaayo Ilaahay uu ka joojiyey, barwaaqo uu siiyey, iyo nicmo xagga diinta ah. Intaba nicmo diinta iyo mid dunyada ah, iyo jalbu nicma wa dafcu niqma. Waid waqti xus nabi, waid wadkuruu baa marka la odhan si ay soo waafaqaan khitaabka. Wadkuruu xusa id najaynaakum, markii aanu idinka nabadgelinay. Waa aabbayaashood kuwa la nabadgeliyey. Nicmada Ilaahay uu sameeyey aabbayaashood kuwanina way qabaan. Min aali Fircawn, ama bahalaha cagafyada oo guryihii shubka ahaa ee quruxda badnaa aayar duminaya maca dadkii ku hoos jiray, dabeedna loo sidiqayo oo niman nabadgelyada wada lagu sheegayo Israa'iilna, dee kolkaasaad xusuusan doontaa tan Ilaahay qur-aanka kaga warramayo. Yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Wayastaxyuuna macnaheedu way ka xishoonayaan maaha, min alxayaa'i maaha, waa min alxayaa, min alxayaati. Marka yatrukuunahunna fii qaydi alxayaa, noloshay kaga tegayaanoo way iska daynayaan. Dee sababta keentay in nimanka iyagii saa ay u galaanna, culimada kutubahooda waxay ku xusaan, dee Fircoon baa arkay sixirlayaal ayaa waxay u sheegeen in milkigiisa mid reer Banu Israa'iili uu kala wareegi doono, sidaas wixii ragahoo dhan weerar ugu qaado. Dar kalena waxaabay tilmaamayaan mare taranka reer Banu Israa'iil baa badnaayoo kuwan kalena tarankooda yaraa. Dabeedna wuxuu ihi waabayna dhaafi kuwani. Sidan imikaba gaaladu ay yidhaahdaan adduunyada saddexaad iyo Afrikadan iyo Islaamkan iska dhaldhalaya, dee yuu ina dhaafine, bal waxuun ha loo sheeg sheego, taranka xadeeya iyo waxyaabo cudurro lagu beera iyo waxuun dagaallo laga dhex rido si ay isu laayaan iyo bal si ay noola sinmaan. Waid wakti xus, wadkuruu id wakti xusa faraqnaa bikum, aanu kala jeexnay, faraqna albaxra, baddii baanu kala dilaacinay, baddii casayd, bikum idinka dartiin, liajlikum idinka dartiin baa Ilaahay badda uu kala dilaaciyey. Faanjaynaakum, waanu idin nabadgelinay, wa aqraqnaa, waanu hafinay, aala Fircawna, Fircoon iyo aalkiisii, macnaha dadkii la socday, wa antum tanduruuna, idinka oo eegayaba. Suuratu Shucaraa haddii aad akrido waad garan. Waxa uu leeyahy ina haaulaai la shirdimatun qaliiluuna wainahum lanaa lagaa'iduuna wainahum lanaa lagaa'iduuna wainaa lajamiicun xadiruun aw xaadiruun, labada qiro. Nimankaasi way naga cadhaysiiyeen, innaguna rag xoog badan baynu oo feejigan oo agaasiman, marka waa inaynu ka argoosanaa buu leeyahy. Mujarad intaa weeye arrinku. Inana waynu xoog badanayana waa ducafaa, waana laynaga cadhaysiiyey. Qawigu ma ninka qawigaa ma ahayn in laga cadhaysiiyey iyo xukuumadda xoogga badan, haddii kale waa inu gacan geystaa. Marka Alla waxa uu leeyahy iyadoo idinku soo kadiyeen baanu badda idin tallaabinay, idinkoo arkayana way degeen oo halkaasay ku hafteen. Waid wakti xus ama wadkuruu xusa id wacadnaa Muusa, Nebi Muuse markii aanu la ballanay 40 laylatan, bacda 40 layla, 40 habeen kadib ayaa Ilaahay si uu siiyo kitaabkii Towraad ama uu ugu soo waxyoodaba ayuu la ballamay. Uu yihi halkaa kaalay, waa micraajkiisi iyo soo dhoweyntiisi. Uma ittakhadtum alcijla, dibigii baa samaysateen, min bacdihi, intii uu idinka soo ambabaxay, wa antum daalimuun, idinka oo gardarro samaynaya oo Ilaahay xaqiisii xuquuqda ugu weynaa ee tawxiidka ahaa meel kaga dhacay. Uma cafawnaa cankum, waanu idinka dhaafnay dembiga, min bacdi daalika, intaa kadib markii aad towbad keenteen, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Macnaheedu waxa weeye addoonka marka Ilaahay uu dembi uu galay addoonku ka Ilaahay uu ka dhaafo, waa inuu waa shukr, wax weyn baa la siiyo oon cid kale siinayna, waa inuu ku mahadnaqaa. Halkaa waxaa inooga muuqday dadka haddii la gumaysto ama dhibaata ay soo marto, dhibaatadaasi dalka iyo dadka oo qura ma aafaysa, laakiin diintooda iyo fikirkooda iyo maskaxdoodana way aafaysaa. Gumaysiga waxa la idhaahdo iminka dadka muslimiintaa dhibaatooyinku gumaysigu baday waxaa ka mid a dalkoodii iyo isku dirka iyo xuduudaha oo qura maaha, laakiin maskaxdiina uu ka qabsaday oo istismaar buu ku sameeyey. Waxa dhacday dad koobigiisii una Oo madmadow ama isaga aragtidiisii lihun inay soo baxaan. Nimanka reer Banu Israa'iil waxaad aragtaa Ilahay uu kasoo badbaadiyay, Qur-aanku ka warram. In yar markay socdeen ayuunbay yidhaahdeen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha", sida kuwani ay ilaahyaal u leeyihin annagana noo samee. Marka qalbigii baa nimankii gumaysigaasi wuxuu saameeyey caqiidadoodii iyo fikirkoodii iyo aragtidoodiiba wuu saameeyey. Marka waa dhibaatooyinka isticmaalku uu leeyahay, raadadka uu reebaaday ka mid tahay. Waid wakti xusa aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuseanu siinay kitaabkii iyo walfurqaana, shaygii xaq iyo baatilka kala saarayay, lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan. Kitaabka iyo furqaanku waa isku mid un, oo kitaabkii Tawraad baa furqaan ahaa oo xaq iyo baatilka ayuu u kala cadaynayay nimankaa iyagaa. Marka maydaan raacin idinka oo ku dhaliilanta ah. Waid wakti xusa qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi liqawmihi, qoladiisiibuu ku yidhi Nebi Muuse, qoladii reer Banu Israa'iil waktigaa joogtay: "Yaa qawmi, qolyahaygiiow, inakum dalamtum, idinku waxa aad ku xadgudubteen oo meel kaga dhacdeen, anfusakum, nafihiina, biitikhaadikum alcijl, samaysiga aad samaysateen dibi aa ilaah ka dhigateen, naftiinnii baa ku xadgudubteen." Ilaa xadgudubka ugu weyna insaanku oo meel ka dhaca waa shayga dembiga ugu weyn ula yimaado, shirkiga iyo gaalnimada ah. Fatuubuu, u noqda, ilaa baari'ikum, ilaahiinii idin abuuree khaaliqiina ahaa. Dibina idinma abuurin, wax kalena idinma abuurina, ilaahii idin abuuray waa ka godob gasheenoo waa ka gaalowdeena, u noqda oo toobadkeena wey. Faqtuluu anfusakum, naftiinana dila, nafihiinana laaya. Halkaa waxaa ka muuqanaya bay leeyihin culimadu siyaabaha ay toobad keeni jireen nimankaas. Waxaa ka mid ahaa qofba ka agdhow inuu seef dhakada kaga dhufto. Toobadkeenkoodu noocaas u ahaa, oo waxaa la isku xidhay dee toobadkeenoo isdila. Hadda arrinkaa eeg adaygiisa, ummaddu ummad adag bay noqoto, waa lagu adkeeyey. Markay dabci waayeen baa loo dabcin waayo. Markuu qofku toobad keenayo waa inuu naftiisun dhiibaa, war kale ma jiro. Innagana bal sida loo dhib yareeye waa inuu qofku qalbi saafiya un la yimaadaa, xumaantii ka murugoodoo gacmaha ka qaado. Arrinku intaasuu ku dhan yahay. Wixii madaalimaha cidi ku leedahayna uu iska celiyo. Saasaa Ilahay inoogu fududeeyey. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin wanaagsan, kiinaasaa idiin fiican aan idiin tilmaamay, cinda baari'ikum, ilaahiina boqorkaa agtiisa. Fataaba calaykum, ilahay uu idinka toobad aqbalay. Way toobad keeneen, way isdileen, dabeetana waa laga toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu araxiim, ka towbadda aada u aqbala weeyaan ee addoomaha u naxariista. Aad buu jecelayay towbadda addoomaha. Marka sidaasuu nebigaasi idinku waaniyey, gefkaana waa gasheen iyo xadgudubka iyo gaalnimada. Ilaahayna umaydaan mahadnaqin wixii dhib ahaa ee uu idinka nabadgeliyey. Waid wakti xusa qultum aad tidhaahdeen, iyagii baa laleeyahay aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Nebi Muuse, lan nu'mina, rumayn mayno, laka adiga waxaad noo sheegaysa ku rumayn mayno, xataa nara Allaha jahratan, ilaa aanu Ilaahay aragna, jahratan, si cayaana oo aanu isha saarno. Fa akhadadkum saaciqatu, qaylaa idin qabatay, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya. Markiiba waa lagu qayliyo, wadnaha wada go'ay. Aafaad bay qabaano, Ilaahayna tus bay idhaahdeen. Annagu waxbaa naloo sheegun rumaysan mayna, Ilaahayna tus. Saasaa lagu wada laayay. Halkaa waxaad ka arkaysaa gaalnimada reer Banu Israa'iil iyo canaadkooda halka uu gaadhsiisan yahay iyo rususha say uga hor yimaadeen. Uma intaa kadib bacatnaakum, waanu idinsoo noolaynay, min bacdi mawtikum, geeridiina dabadeed, intii aad dhimateen kadib laydin laayay, lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Iyadoo la doonaya inay Ilaahay u mahadnaqdaan waa laydin soo nooleeyey haddana. Oo Nabi Muuse ergodo ergow galay oo wuxuu ihi: Ilaahayow, Muusa ka dambeeyey ama dilay aan la odhanine, Ilaahay uga soo noole. Dabeetana waa mucjiso nebi. Haddii inta badan qof dhintuu soo noolaaday waa mucjiso nebi un. Soo noqdaygu waa ambiyada ayuu mucjisaad u yahay. Wadallalnaa calaykum alghamaama, waxaanu idiin hadhaynay buu Ilahay yidhi daruurtii. Waanzalnaa calaykum almanna, waxaanu idinku soo dejinnay xabag barsheedkii iyo malabkii sharaabka ahaa ee macaanaa, iyo wasalwa, shimbirkii dubnaa ee qaaliga ahaa baanu idinku soo dejinnay si ay arsaaqad idinku noqoto. Almanu waa malab macaan, salwuhuna waa hilib shimbireed oo duban oo qurux badan oo fiican. Ilahay usoo diyaariyey. Kuluu baa la yidhi marka.
Kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa ayibka ah ee wanaagsan cuna, ee dee macaan, oo waxaa laydin siiyey o dhan ee laydinku arsaaqay waa wada ayib, waa shay macaan oo fiican, kaa cuna baa Ilaahay u leeyay. Macnaha amarkaa la siiyeyna waa iska ibaaxa, waa loo baneeyey, ka faa'idaysta nicmadaa Ilaahay idinku arsaaqay. Wamaa dalamuunaa buu Ilahay yidhi, kumaanaan xadgudbin oo maanaan ku gardaroonin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa ku xadgudbay ayay noqdeen nimankaas. Nimanka niman qaxoontiyaday noqdeen oo soo barakacay oo dabeetana Ilaahay baa u gurmaday. Cid kale oo markaa u gurmatay may jirin aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baa u gurmaday, wuxuu u diyaariyey raashin aanay diyaarintiisa iyo karintiisa aanay midnaba faragelin ku lahayn ayaa Ilaahay uu soo dejiyey. Kuluu min ayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Macnaha waxay sheegaysaa maanaan dulmiyina, iyagaa naftooda dulmiyey. Waxay tilmaan u tahay oo ay muujinaysaa meeshii xadgudub baa ka dhacay oo may guddoomanin Ilaahay nicmadiisa, nicmadii Alle may aqbalin, saynu arki doonno. Waid wakti xusa qulnaa aanu nidhi udkhuluu haadihi alqaryata, magaaladan gala, waa Qudus, fakuluu ka cuna minhaa xaggeeda xaytu shi'tum, meeshii aad doonaysaan, raqadan aklan raqadan, cunitaan waasaca, cunitaan wanaagsan oo dhammaystiran oo barwaaqo ah. Waxay cunayaana kan Ilaahay usoo dejiyey iyo barwaaqada Shaam ka baxaysaba way noqon. Wadkhululbaaba buu Ilahay yidhi, albaabkana ka gala sujadan, idinkoo sujuudsanoo dee foorara oo socda oo Ilaahay u foorara, gala albaabka magaalada. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xidatun amrunaa xida aw su'lunaa, waxaanu ku weydiisanayno Ilaahayow waa xida, inaad naga daadiso dembiga. Ilaahw dembiga naga daadi, saa dhax qowlkiinu kaa ha noqdo. Nakfir lakum, waanu idiin dhaafi khadaayaakum, gafafkiina, wasanasiidu waabaanu u kordhin doonaa almuxsiniin, samafalayaashana baanu u kordhin doonaa baa Ilaahay wey. Halkaa waxaa ka muuqday had walba cidda u islaamtay Alle addoomma u ah ayuunbaa muqadasaadkiisana gacanta ku haynaysa. Marka nimankaa Yahuudda ahi berigaa hore Qudus gala baa layidhi oo ka xoreeya gaalada iyo cadowga ku jira. Markii iyagu ay gaaloobeenna xil wareejin baa Ilaahay uu ka sameeyey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muuminiinta ah ayaa lagu wareejiyey habeenkii Laylat alisraa'i walmicraaj ayaa xilku uu ka wareegay, oo dabeedna gacan ku-hayntiisu mar walba muqadasaadka Ilaahay waa dadka mu'miniinta ah ee Alla ka amar qaadanaya. Sidaas awgeed baa Ilaahay uu isugu xidhay subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Wuu isku xidhay Ilaahay muqadasaadkiisu saasay isugu xidhayin meesha. Markaa qowlkaas waxa uu ka saaraya odhaahda odhanaysa Yahuuddu ay leeyihiin annaga ayaa halkan ku abtirsanayna iyo annagaa deganaan jirnay iyo aabbayaasha ayaa joogaya. Maya, muqadasaadka Ilaahay mar walba kii Ilaahay ka amar qaadanaya gacanta ku haynaya, iyaguna xaqumale inay joogaan, waxna loogama ogolaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dee qowlkan uu ficilna u weheliyey, ficil iyo qowl bay ahayd. Marka Ilaahay waxau ihi fabadela aladiina dalamuu, kuwii dhaalimiinta ahaa waxay bedel qaateen qowlan hadal hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum iyaga lagu yidhi, kii loo yidhi ee la faray midaan ahayn bay qaatay. Oo waxaa la yidhi idinkoo sujuudsan gala, xidatunna dhaha, Ilaahu dembiga naga dhaaf dhaha, madaxana sii foorariya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroray wuxuu tilmaamayaa iyaga oo dabada ku siqaya ayay galeen halkii sujuudda, sujuud may qaadanee daba kusiq bay ka dhigeen arrinkooda. Halkii ahayd xidatunna xabatun fii shacrihaa bay leeyihin, waxaanu doonaynaa xabad hadhuudhahoo dee ku jirta daboolkeeda. Arrinkoodii halkaasu ku ururay. Marka sidan ay u bedeleen qowlkii ayay u bedeleen ficilkiina. Had iyo jeerna ummadi markay diinta Ilaahay doorisa iyagana Ilaahay wuu dooriyaa. Fa anzalnaa waxaanu soo dejinnay buu Ilahay yidhi cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, rijsan min asamaa, cadaab baanu xagga kore kaga soo dejinnay, Bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqiinta ay noqdeen awgeed. Maadaamay faasiqiin noqdeen, anna waxaan ku afrogay baa Ilahay uhi cadaab. Mar kasta oo macsiya ay badatay iyo alla in la khilaafo, ogow waxaa Ilaahay laga filayaa waa waxaan wanaagsanayn. Col iyo abaar iyo caydh iyo cadaab Ilaahay mid kastaba ha noqdee, Ilaahay waxaa laga filayaa waa dee atharu lmacsiya, macsiyada raadkeedii waa inuu soo muuqdo. Marka rijsigaasi xagga kore laga soo dejiyey daacuun baa ka mid ahaa, ummaddaa cadaab ku ahaa, ummaddanna dee derajo ay ku helayso shahaado uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nicmooyinkuu Ilaahay siiye reer Banu Israa'iil iyo dheeraadsiintiiba halkan Rabbi uu ku xusay. Kolkaasaa waxau idhi: waid wakti xusa reer Banu Israa'iilow, istasqaa Muusa liqawmi, Nebi Muuse wuxuu waraab iyo biyo u raadiyey qoladiisi markii ay haraadeen ay tiiha ku jireen, ayaa Ilaahay uu weydiiyey biyo. Innagana istisqahaasi mashruuc buu inoo yahay, siduu nabigu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa in khudbadana lagu duceeyo jimcaha, isla markaana la tukado salaadii macruufka ahaydoo dabadda loo baxo oo Ilaahay la isu dhuldhigo oo addoonnimo la muujiyo. Istisqahaas marka la haraado innagana mashruuc buu inoo yahay, sidaa nabigu inoogu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa waxaanu nidhi: idrib bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufatay alxajara dhagax. Dhagaxaasi waa mid alla u calaamadiyey, noocuu doonaya ha ahaado, usha ku dhufa baa le. Ushuna waa ushii mucjisada ahayd ee layaabka lahayd. Wuu ku dhuftay, dabeetana isagoo alla amarkiisa u hoggaansan beebiskii buu dhigayaa iyo qasabadihii biyuu kasoo boodi lahaayeen ayaa sidan loo dhigay. Fanfajarat minhu, waxaa dhagaxii kasoo butaacay 12 caynan, 12 bilood oo biyaa, maadaamay 12 jilib oo harraabay oo mid waliba uu rabo gaarkiisa inuu biyaha ugu soo hormado, maadaamay yihiin 12 qasabadood baa loo furay. Marka mid waliba dhinacaas halkiisaasuu kuyuuga ka gelaya. Arrinkuna saasaa Ilaahay ugu qorsheeyey oo ugu qaybiyey. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, dad waliba ama qabiilo waliba waxay ogaadeen mashrabahum, meeshii ay ka cabayeen, waa master mimia, meeshii ay ka cabayeen, makaan mimia baan leeyahay, meeshii ay ka cabayeen bay qolo waliba ogaadeen. Marka dee saxmadii baa ka baxday oo si dhib yar baa loo dhargoo loo cabay, Ilaahay baa waraabiyey. Halkaa waxaa ka muuqday mucjizo ayaa nabiga ay u ahayd, sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam mucjiso ay ugu ahaayeen biyaha meelaha kala duwan ka soo baxayay, oo ceelasha qaarkood buu intuu ku weysaystay dabeetana ku tufay oo laga dhargo laga cabayay. Sidoo kale farihiisa ayaa intuu weel yaroo biyo yara ku jiraan dhex dhigo ayaa boqolaal qof ay ka cabayeen oo ay ka weysaysanayeen. Waa mucjiso nebi. Ambiyada Ilahay wuxuu siiyaa shay la yaab badan oo khawaariqulcaado, mucjizaad la yidhaahdo. Ilaahay baa yidhi: kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqi illaah, Ilaahay arsaaqadiisa, walaa tacthaw, ha xumaynina, fil ardi, dhulka, mufsidiina, idinkoo kharaabinaya. Alla wuxuu yihi: nicmadaasaan idin siiyey, wax la cunay iyo wax la cababa le, iga guddoonta, Ilaahay ka guddoonta oo ha fasahadinina dhulka. Oo nicmada Ilaahay ma istaahisho in loo adeegsado xagga sharka, xagga sharka in tamar loogu yeesho loo adeegsada waa ceeb weeye. Saasaa Ilaahay ugu barwaaqeeyey waxyaabaha uu ku fadilay reer Banu Israa'iil, taasaanay ahayd. Waana abaalka dar Ilaahay addoonka nicmo uu siiyey haddii uu dhan kale ula kaco. Waid wakti xus qultum, wadkuruu id wakti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusew, lan nasbira, xejisan kari mayno, xamilina mayno, calaa tacaamin waaxidin, raashin keliya, raashin keliya aad leedahay allala soo jiifo ha la cuno, cuni kari mayno. Waa kii hadda xabagbarsheedkii iyo malabkii iyo raashinkii shiilaayo xagga kore looga soo dejinayay kiibay markaa diidan yihin. Fadcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa tunbitu lard, dhulku waxa ay soo saarto oo min baqlihaa, buquulkeeda ah. Buquulku waa kamsarada iyo kaabashka iyo salarka iyo waxaan jiifo dhulka, jiifaaga, khudradda jiifaaga wey. Wa qithaa'ihaa iyo aaraadubah. Aaraadubahana dee qofkii beeralay u garana waa sida xanxaxka u samaysane la jeexjeexe suugada lagu adkeeyo, sida baradhada loogu adkeeyo. Wa fuumihaa iyo bahashan la idhaahdo toonta. Toontuna qirada Ibn Mascuud oo aan tawaaturin ayaa sheegaysa Wa fuumihaa waa toonta, wa cadasihaa iyo bahalkan sarreenka laydhaa, iyo wa basalihaa iyo dhulka basasheeda, sarreenkeeda iyo basasheeda iyo waxeedaasoo dhulku ha noo soo saaro. Ilaa sidii hadda dee Masar marka aad tagto waxa loogu cunid badan yahay waa intanu. Mar haddii ay Masaaridu isla helaan caysh oo dee ka samaysan cadas iyo basal iyo bahalkan kale la yidhaahdo fuumka, intaa iyo buquulkii, kol haddii Masrigu isla helo warkiisu wuu dhammaaday. Qoladii bicsada mid ka mid ee iskuullada loo soo dirayay baan berigii iswaraysanay dhowr iyo siddeetankii, wuxu wallahi intaanu Soomaaliya joogno kullu maa naakulu sadun liramaq, in alla intaanu halkan joogno naftun baan isku celinaynaa, waxaanu cunaynaa bariis wa basta ma fitani. Laakiin markaanu halkaa tagna buu ihi Masar, dee waxaan isku ridqaynaa buu ihi basashii iyo toontii iyo yaanyadii iyo baradhadii baan isku ridqaynaa, dabeet ceeshkiina waa ku cunaynaa. Qaala markaa wuxuu leeyahy nabigani, Nebigu Muuse la yidhaha, tastabdiluuna miyaad doorsateen oo qaadateen alladii raashinkii huwa adnaa liitay biladii huwa khayrun kii nicmada badnaa ee khayrka badnaa, markaasaa ku bedelateen bui waraaxay balaayadan dhacday, ma waxaa bedel qaadateen raashinkan hooseeya dhulka oo kasoo baxaya weliba tacab idinka gelayo, kii khayrka badnaana waa kii barakaysnaa Ilaahay ka yimi. Sidaasuu yii. Miyaynaa maanta taa ka dhignay iyadoo halkaa wixii la cunaya ee maxalliga ahaa ee soo baxay aynu haysano ayaynu daldalaynaa jaad iyo sigaar? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, nicmadii Ilaahay una siiyey. Kolkaasaa lacagta ugu badani jaad iyo sigaar bay naga baxaysa, wadamada dabadda ayay u dhoofaysa. Ilaahayna waxa uu leeyahay kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dhulka oo la aafeeye waxaa ka mid a iyadoo lagu ciyaaro dhaqaalaha iyo wixii akhlaaqda waxu dhimaya ummadnimada. Arrinkeenu taasuu ka dhigan yahi ee inaynu bedelaano waa muhiim. Ihbituu buu nabigani leeyahay, dega Misran. Ilaahay baa u waxyooday dega Misran. Haddii la nakireeyo waa magaalo, haddii Misro la akriyana waa magaalada Masr. Fa ina lakum maa sa'altum, wixii Ilaahay barideen ayaa laydin siinaya. Dee beeralay noqda wey haddaba, ila nimankii loo raaxeeyey waxay doorteen inay wax qodqodaan, wax qoda baa la yidhi haddaba. Waduribat calayhim dilla, waduribat calayhim waxaa dushooda la saaray adillatu dulli, macnaha inay liitaan oo dad hooseeya ay noqdaan, iyo walmaskanatu baahi. Sidaasay Yuhuudda u saarantay weligoodba. Mar ay yar daba galaan oo bixablin min annaas, dowladaha waaweyn kolba mid ay dabada ka galaan mooyaane, weligood saasaa loo soo karbaashaya. Iminkana karbaashkii wuu dambeeya, laakiin maalmaha qaarkood ayay cuqdada la soo kacdoomayaan. Ummadina haddii ay Ilaahay nicmadiisa guddooman weyda iyo diintiisa ay kasii jeedsato, dulligaasaa dulbaxay iyo miskiinnimada waa dhibka haysta dadka muslimiinta maanta markay diintoodii kasii jeedsadeen. Darbigu waa dhisida taandhada marka la dhisaa la idhaha duribat alkhayma calaa kada, marka waa lagu dul dhiso oo wax laasimsan weligood kama fuqayo baahidaas. Waa ta keentay inay bahalka la idhaahdo rashwada ama laaluushka iyo ribada, iyo sababta keentay inay qaataan waa baahidan laasimsan. Wabaawo waxay xambaarteen biqadabin cadho min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Cadho weyn weeye, tankiirku saasuu tusinaya. Cadho weyn bay qaateen, Ilaahay bay cadho ka qaateen halkii ay raalli noqosho ka qaadan lahaayeen. Maxay ugu dhacday? Bal hadda eeg balaayada, baahida iyo miskiinnimada iyo cadhadaas maxay ugu dhacday? Afartan arrimood ee soo socday ugu dhacday. Afartan arrimood ummadda lihina kama fogo waxan. Daalika arrintaasi waxay ugu dhacday biannahum iyagu kaanuu waxay ahayn yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa way ka gaaloobeen, Ilaahay aayadihiisii way diideen. Wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyadii Ilaahayna way dileen oo way gacan saareen, bikayri lxaqi gardaray ku dileen. Oo laba arrimood. Daalika arrinkaasi wuxuu ugu dhacay bimaa casow, macsi ay sameeyeen oo Ilaahay bay ka fogaadeen. Wa kaanuu yactaduuna, waanay xadgudbeen, xadgudubna way sameeyeen. Afarta arrimood ummaday haddaanay ka fogeyn oo diintii Ilaahay ay tuuraan, dadkii wanaagsanaana ay laayaan, Ilaahayna ay ka hor jeedsadaan oo ay u hoggaansami waayaan, intaasoo miskiinnimaha iyo baahi iyo cadhaha ay kama fogaan. Ilaahay haddaba waxa uu tilmaamay reer Banu Israa'iil inaan arrinku ku gaar ahayn, laakiin dad maxay Ilaahay ugu kala dhowaan karaan? Goormay dadku dad Ilaahay noqon karaan ama Rabbi u siman? Ilaahay baa xusoo waxau ihi: ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, waladiina haaduu.